Itoobiya ayaa mar kale ka hor hadlay baarlamaanka dalkiisa. Waxa uu diiradda saaray arrimaha gudaha ee dagaaladu ay ka mid yihiin iyo galka damaca Itoobiyaanku ay ku doonayaan inay ku helaan bad aysan xaq iyo xuquuq midna u lahayn, isagoo ku celiyey aragtidiisa inay qasabtahay in dalkiisa uu helo badda Soomaaliya qayb ka mid a, islamarkaana uu ku sifeeyey mid xaqa oo dhammaan dalalka gobolka looga baahan yahay. Abiy waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya abaal xooggan ay ku leeyihiin oo ay diiradda saarayaan amniga Geeska Afrika sidii u ahaan lahaa mid sugan, balse waxa uu tilmaamay in haddii aysan Itoobiya bad helin uusan deganaashan jirin, isagoo u muuqday hadalkiisan hanjabaad ku wajahan xaalka damaca Etoobiya. Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya ay degan yihiin shacab Soomaaliyeed iyo qabaa'iladood, oo uu tilmaamay inay deris kaliya aysan ahayn, ay yihiin dad jaara oo wada dhashay. Midnimada Soomaaliya ayuu sheegay inay taageersan yihiin dhankooda oo aysan xadgudub ku samaynaynin.
የሶማሌ ሕዝብ
Arrimaha la xidhiidha Soomaaliya haddii aan ka warramo, shacabka Soomaalida iyo qabaa'iladooduba inta badan waxay degan yihiin Etoobiya. Keliya inaan deris nahay maaha, balse waxaanu nahay dad walaalo ah. Waxaan u dhimannay midnimada iyo nabadda Soomaaliya. Xushmadda aan u hayno Soomaaliya iyo horumarkeeda waa mid aan kaga sarrayno dowlad walba oo gobolka ah. Dibudhiska Soomaaliya wax kasta ayaan ku bixinay. Ma jirto waxa ay Itoobiya ka qabto midnimada Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka ee aan Somaliland la galnay waxa uu yimid markii aan dhammaan dowladaha dariska u bandhignay ee aan ka tuugnay ee aan weynay wax noo garaaba ayaa cidda baaqi ee ka soo jawaabtay aan la heshiinay, laakiin macnaheedu ma aha mid aan su'aal ku gelinayn midnimada Soomaaliya, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
ምላሽ ስናጣ የመለሰልን አካል ጋር ተፈራረምን እንጂ በሶማሌ አንድነት ጥያቄ ፈጥረን አይደለም።
Abiy doodiisa ku wajahan is-afgaradka ula saxiixday Somaliland uusan midnimada Soomaaliya dhaawacan waxa u muuqdaa mid uu dib uga faaganayo dhammaan ficiladii uu horey u sameeyey xukunkiisa bilowgii sanadkan, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliyeed si weyn u cambaaraysay, fagarayaasha caalamigana laga diiday doodda iyo damaca Etoobiya. Mar kale ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu ka hadlay doodaha caalamiga ee dalkiisa looga guulaystay. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya dunida oo dhan ku dacweysay, laakiin waxa uu tilmaamay Soomaaliya dhaqaalaha ay ku bixinayso in Etoobiya looga guulaysto fagarayaasha caalamiga ay tahay in dugsiyo looga sameeyo Soomaaliya ama jidad kilomitraa oo lagu lugeeyo.
የሶማሌ መንግስት በአንድ ሰዓት flight
Dowladda Soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto, waxaa ku filnayd hal duulimaad iyo hal kulan oo qura oo hal saaca. Waa wax aada u fudud, maxaa yeelay xumaan uma hayna Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay annaga nala hadasho waxay ka dooratay in meelo badan ay warwareegto oo ayna dacweyso. Waxaan kula talinayaa lacagta hadaadinina. Dal kasta oo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysa. In lacag la khasaariya waxaa ka wanaagsan inaan samayno 1 kilomitir oo dadku ku lugeeyo ama hal dugsi oo aan Muqdisho ka dhisno oo dadku ka faa'iidaystaan. Annaga inaadna dacwaysaan sidaas ayaa ka wanaagsan. Annaga inaadna dacweynaysaan uma baahna in dalal kale aadaan. Waxaad imaan kartaan Addis Ababa. Diyaar ayaanu nahay inaan idinla hadalno. Marnaba ma rabno Soomaaliya inay burburto ama kala qaybsanto ama si uun dhaawac u soo gaaro, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
እንድትበተን የሚፈልግ መንግስት አይደለም። ቢሆን ልጆቹን ልኮ እዛ አይሞትም።
Hogaamiyaha Etoobiya oo sii wata khudbadiisa ayaa sheegay inay u baahan yihiin marin biyood oo ay qasab tahay inay helaan. Waxa uu sheegay inay ku raadinayso sifo sharci ah, wuxuuna u muuqday inuu dib uga laabtay doodiisii ahayd weeraha adag ee ku wajahan xoog ayaan ku tegaynaa badda Casa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የ sea access
Baahida Etoobiya ay u qabto waa adeeg badeed, waana arrin sharci ah. Taasna waxaan u maraynaa waddo nabadgelyo iyo wadahadal ah. Tusaale ahaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka kale waxay leeyihiin adeeg badeed, sea access, laakiin sida Etoobiya wax uma beeran karaan. Annagu waxaanu leenahay dhul carrasan iyo biyo ka badan kuwooda. Si lamida waxaan kaga fiicannahay tamarta iyo cuntadaba. Haddii ay qudaarta noogu bedelaan biyaha badda, waxba kuma jabna. Waa arrin ganacsi, waa mid faa'iido u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka carruurteenna. Haddii naloo diido, tabashadu waxay noqon doontaa mid xilligeeda sugta, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
ለሪጅኑም ለልጆቻችንም ጠቃሚ ነው። እናንተ እንዲህ አይነት ጥያቄ አታንሱ ቢባል ግን ጥያቄ አታንሱ ብለህ የምታፍነው ጉዳይ አይደለም። እውነት እስከሆነ ድረስ ጊዜውን ጠብቆ ይወጣል።
Etoobiya doodeeda ku wajahan badaha waxay ku soo dartay dalalka gobolka oo dhan. Maanta way sheegtay in xaq ka saaran yahay sida Etoobiya ay bad ku heli lahayd.
ለኤርትራ፣ ለጅቡቲ፣ ለኬንያ፣ ለሱዳን፣ ለሶማሊያ ያለን መልእክት እነሱ ወንድሞቻችን ናቸው። ክፉዋቸውን እኛ አንፈልግም።
Jabuuti, Kenya, Suudaan, Eritreya iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa: waxaan nahay dad walaalo ah, xumaan idinlama rabno, nabadgelyo inaan ku wada noolaanno ayaan jecelnahay. Itoobiya waa dal weyn oo shacabkiisu badan yahay, waa dal ay dhibaatadiisu idin saamaynayso. Ma aha waddan cadow idinku ah, balse tabasho ayuu qabaa. Dhaqaalaha intaas leg in dalkani uu haysto oo uu noqdo dal badaha ka xidhan waa dhibaato. Arrintan waa dana qaran, waa inaan ka fikirna sidii aan uga heshiin lahayn iyadoo aan qofna inagaga dhiman arrimaha badda, aan iscaayin oo dalal badan aan warwareegin oo lacaga inaga khasaareen. Dhinac kasta uu guulaysta Itoobiya diyaar ayay u tahay. Ma dhici karto sabab tabashada Itoobiya ceeb ka dhigaysa, tan dadka kalena faa'iide ka dhigi karta, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
ኢትዮጵያ ጥቅም ሲሆን ነውር፣ የሌላው ጥቅም ሲሆን ትክክል ሊሆን ግን አይችልም።
Abiy Axmed waxuu kusoo gebagabeeyey hadaljeedinta inay doonayaan inay dariskoodu nabad ahaadaan, wuxuuse ku adkaystay doonistoodu inay qasab tahay in laga hadlo oo heshiis sida ay rabaana laga gaaro.
እና ለእኛ ጎረቤቶች ሰላም፣ ብልጽግና
Dariskeenna waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo in wadajir aan u horumarno. Inaan weerarno iyo inaan dhibaatayno dooni mayno. Iyaga sidaasi la mid ah inay uga fakeraan ayaa la gudboon. Si aan horey u sheegay, Itoobiya waa dal weyn. In dhabarka loo jeediyo oo dhaqdhaqaaq laga wado Afrika dhexdeeda ma suuro gelayso. Waddada keliya ee furan waa mid walba inuu kan kale asxaan u sameeyo. Geestayada sidaas ayaan qabnaa.
ችግር አንፈልግም። እነሱ ግን equally ማሰብ ይጠበቅባቸዋል። በዛ አግባብ ነው የምንሄደው።
Ayuu ra wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa. Maalmo ka hor Soomaaliya iyo Itoobiya waxay wadahadallo ugu soo gabagaboobeen dalka Turkiga, laakiin natiijo lagama gaarin. Labada dhinacna waxay sheegeen in mar kale ay dib u ballameen bisha Sebtembar ee isla sanadkana.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Xukuumadda Itoobiya weli kama aysan tanaasulin damaca guracan ay ku dooneyso beriga iyo biyaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay baarlamaanka wadankaasi Itoobiya waxa uu mar kale ku celiyey sida Itoobiya ay kaga go-an tahay inay helaan biyo iyo marinbiyood, sidoo kalena ay bad ka helaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay muddo dheer dadaal ugu jirtay sidai u heli lahayd bad, taana ay haatan u aragtay mid ay muhiim tahay inay taabageliso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay waqti badan ku bixisay sidii u heli lahayd biyo, sidoo kalena ay baahi badan u qabtay Itoobiya bad, sidaa darteed ay haatan fursad ka heleen Somaliland, ayna doonayaan inay taabageliyaan heshiiskiisa afgaradka ah ay la gaareen Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbad u jeediyey baarlamaanka waddankaasi Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay in iyagu ay ka go-an tahay sidii ay ku heli lahaayeen bad, in muddaana ay ku taamayeen. Sida muuqata, Itoobiya weli kama aysan tanaasulin damaca ay ku doonayso beriga iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Waxay Itoobiya weli daba taagan tahay heshiiskiisa afgaradka ah ee horaantii sanadkan ay la gaartay Somaliland, kaasi oo ay si weyn u diiday xukuumadda Soomaaliya. Waxaa jirtay dhowaan inuu fashil kusoo dhammaaday wadahadallo lagu kala dabqaadayay xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho oo la doonaya in lagu soo afjaro xiisadda u dhexaysa labada dal, balse arrintan ayaa fashil kusoo dhammaatay kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay inaanan marnabo laga wada hadli karin wadajirka iyo midnimada dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ay muhiim tahay inaan marnaba miiska wadahadalka la keenin wax gorgortan gelinaya lahaanshiyaha beriga iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Waxaana jirta in wadahadallo kale ay u ballansan yihiin wasiirada arrimaha dibadda xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa bisha Sebtembar horaanteeda ee sanadkan. Si kastaba haatee, waxay Itoobiya u muuqataa inaanay weli ka tanaasulin damaca guracan ay ku doonayso badda Soomaaliya. Waxaa sida muuqatana xukuumadda Itoobiya ay doonaysaa inay taabageliso xoog iyo xeeladba heshiiskiisa afgaradka ah ay la gaartay Somaliland 1dii bishii Janaayo ee sanadkan.